Ninka aniga ilaha waa ku dilayaa waagu maxaa Cabdulaahi Farmaajo jooga ee ilahaa naayaa dabadhaq xun baa tahay, dabadhaqad yahay, dabadhaqada ah. Maxaa Farmaajo ku daba dhigay? Kii ilahaa hadeeraa waca. Car taleefonkaa qabta hadduu nin ragayahay. Car, car, maanta taleefonkaa soo qabsada. Car, car, maanta taleefonka soo qabso. Waa adigii shalay ilahayd, maxay ahayd tole, naayaa Farmaajo dabadhaqeedii baa tahay, naag xunoo waalatay oo Farmaajo uu lacag siiyo oo waxa weeye dulliyad ah, dulli baa tahay. Hana sheeganin qabiilka iyaga, ha sheeganin Hawiye, ha sheeganin. Iyo sheekada cawaankiyo cawaanow, dee anu waan ku aqaanay, dee anu waan ku bartay, dee qofaan ku aqooni oga sheekee erayada noocaas. Laakiin aniga who are you? Cidda aad tahay anugu waan ku aqaanaa. Cayda basaad ka adag tahay, xaar la jiife. Aan ku garanayaa. Who are you? Who are you? Shalay markaan ku dhahay, war dadka u nax, war adu Maraykan baa joogtaa, gaari taraagaad ku raaxaysanaysaa, waardee dadkan masaakiinta Farmaaja u fiican u dah. Anugu waan ku aqaanaa adiga, dacawaan baa tahay. Dadka si loo xaaqo oo katarabiil futada looga geliyaa taqaanaaye. Maati iyo maxas haddaa u naxayso, ani ma soo qaxi lahayn. Anu maxaan u soo qaxay oon ilmaadeeraday uga soo qaxay oon carruurtayda ilkaha ugu soo qaatay? Yuu ahaa cawaankii shalay aan ka soo qaxay? Dee yuu ahaa? Dee waa cawaankaas, cawaanka intuu Maraykanka yimid doqonka ah ee walaaladiis aan nolosha u ogolayn, ee diidan dee walaaladiis nolosha aan u ogolayn, katarabiil inuu futada ka gelinaya anigu waan aqaanay. Dee shalayba kuwii madaafiicda ku daldalayay soo ayaga maahayn? Soo walaaladood mayn kuwii madaafiicda ku daldalayeen shalay toole? Haddana wata ceelasha biyaha inta la qabsaday say tahay baa looga miirsaday xalay. Ma fahmaysin? 5,500 oo qoys baa xalay katarbiil futada laga geliyey, saasaa cagta loo mariyey. Haddaba ka Hawiye aniga aqoon baan u leeyahay, anaa ka dhashay oo ah. Runtana waa lagama raystaan. Hawiye inuusan koob biyo ah isa siinaynin, inuu qudha iska jiro mooyaane, weligay ma arkin laba ruuxa Hawiye oo nabad ah oo meel fadhfadhiya ma arkin. Khayaamada, khaainnimada, mardabada, qofba qofka kaleu necab yahay inuu xabad ku dhajiyuu rabaa. Dhash, waa dad aan nolosha isu quurin. Inta Hawiye uu ku xun yahay, Hawiye wakaa, Hawiye nolosha isuma jeclo, isma jeclo Hawiye. Kulligood waa wada cuqdad looshin, mid walbaba midka kale uu cuqdad u qabaa. Gafuurka dameerku midka kale walaalkiisa ee ku dhegan ee dariska ee la ah noloshiisa ayuu kasoo horjeedaa. Haye, ka waran wakaa hadda katarabiil baa fitada laga geliyay dadkii masaakiinta. Markaas sidaa cabaadka 80 jir baan aad uga naxay, duq 80 jir ah oo la waa lay dhacay, gurigaygii waa la burburiyey, iyo wiil kaloo isagana maskiin ahoo lahaa, maxay ahayd toolay, maxaan sameeya, Soomaaliya isoo caawiya. Qof muslinaa tahay. Canjeeraan cunayay, waan cuni waayey wiilka, waan isdhaafiyey, waan soo sheergaray, laakiin ma dhagaysan, sababtoo ah hadallada uu ku hadlayo waa hadallo qofka muslimka iyo qofka bini aadamka uu ka danqanayo. Ma Hawiyaa danqadaha dawaa yahay? Hawiye miyaa danqan? Niiqniiqdaas iyo hadalkaasuu kuu diidan yahay inaad hadasho. Hadalkaaga hataa wuu dhibayaa nin Hawiya hadduu madaxweyne noqdo, hataa hadalkaaga wuu dhibayaa. Aduu waxaad ka hadlaysaa macnaha inaad noolaato ood meel deganaato ood socsocoto. Haddaad saa u agmarto ruux Hawiya, wuxuu ku xisaabtamay socodkaas aad socoto inuu ku qudha kaa jiro. Ha ama ha kula dhasho ama ha kaa fogaado ama dadkan ma axmaaray kasoo hareen. Hadda ka horaan idhi inta saa u fiiri, war wuxuu naxariis darana, wuxuu ma axmaaray kasoo hareen, xaggay ka imaadeen? Ruux hadduu saa u agmara, shimbir hadday agmarto waa shimbir, shimbirtaas wuxuu rabaa inuu dilo, kaw ka siiyo rabaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, waxa Xamar ka dhacaya bal fiiriyo. Dad muslinaynu nahay oo bini aadan ah oo islaam ah, miyay dhegtaadu maqli kartaa aabba 90 jir ah oo le xalay baa goofkaygii lagu kala kacay, qabuurihii nin u nixi waayey oo meytidii soo qufay? Miyaa wax laga sugi? Shalay baan idiin sheegay oon idin iri Xamar xabad baa ka soo socotee, allihiin hadduu alla yahay isaga soo carara. Waata ceelasha biyaha xalay la galay. Maxaabaad moodaa afkayga hadalkii waan ogaada, ani sir badan baan ka ogaay dadkan sir badan baan ka ogaay. Waa la dhashay, gabadhoodii baan ahay.
Wax badan baan kala socdaa ani reerkan. Inaysan nixin oysan naxariisninna waxaa kuu daliil ah, anigoo ayaga ka dhashay oo ilmahoodii afka ku wado baan orodka iyo qaxan ka soo qaaday Xamar. Ilaahayga weyne waaxidkaa ogaa, cid ay u naxayaan ma jirto. Horey baan halkan uga sheegay TV-gayga ani oon uga hadlay. Kan la dhashay bayna adduunka ugu necab yihiinba. Unuunkay jiraan, ayagaa unuunka isjaray. Soo kuwii moo madaafiicda saa noogu darda dum gum dam. Xabad haddaysan madaafiicda daryaankeeda haddaysan maqlin, ma seexdaanba. Qayb waxaaba jirtaba madaafiicda iyo daryaanka madaafiicda lagu seexiyaa. Hadda ka hor baan TV-gaygan ka sheegay, waxaan idinku uri reerkan waa reer xabadday ku seexdaan. Xabadda way kusoo kacaan, wayna ku seexdaan. Haye, ka waran hadde? Deg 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 deg, hala kala fakadooy, hala kala fakadooy. Erya ka dhacday, erya, erya, erya. Dadkii masaakiinta ahaa yaa u maqan? Masaakiinta munaafaqow, dabkaad shido muumin baa ku guban. Horay baan u sheegay anig, horay baan oga hadlay. Inaan ku daalo ma rabo aniga, waxaan inaan ku daalo dooni maayo. Mar horaan ka hadlay. War munaafiq, munaafaqow, bal maanta ii sheeg waxaad haysaa. Maxaad maanta haysaa? Kuwii Maraykanka joogay, anigoo runta ka hadlayo, gabadh ahoo walaashood oo ka naxaya dadkaas masaakiinta. Anigu dadkaa masaakiinta aan u naxayay, waayo waxaan ogahay Xamar inay ka buuxaan dad masaakiin ah. Anaa xog ogaal u ah, anaa la joogay, anaa la deganaa, anaa ag fadhiyey, anaa caruur u dhalay, anaa ka dhashay, anaa intaa ya-da ku hayay. Markaan kari waayo oy hadal maqli waayeen baan isaga soo hayaamay. Hay, waan ogaa dad masaakiin ah oo birimageydo ah oo waxaan ku dhahay lama taabtaan ah oo waayeel ah oo caruur agoona ah oo kuwa curyaamiye ay ku jiraan inay ka buuxaan Xamar. Waan ogaa, waana sababta aan mar walba Xamar oga hadli jiray. Waayo waxaad ogtood kusoo dhex kortay unbaad ka sheekayn, waxaadan ogeyn shuqul iyo shaqo kuma liid. Anugu maanta Puntland kama hadli kara waxay ku sugan tahay. Meeshaan kusoo koray baan ka hadli karaa oo aan indhahayga waxaan saaraya aan arkay. Hay, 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 maxaa noo baytila aaqibaa maanta? Warkaas way bilaabatay, cabadii baa bilaabatay. Waayeelka cabaadayo waaye waxaa la yidhi hashaa la yidhi hasha iyadaa cunto iyadaana cabaada. Waana kuwii shalay nimcada iyo barwaaqada ay ku jireen aan ka weyna. Ilma adeerayaalow, yaan la idin waalin. War Farmaajo wax idin dhaama ma lehee. Ilma adeerayaalow, yaan la idin waalin. War ninkanaa roona daysta. Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan. Hayaade, Farmaajo nin muslin aho cishoonayo oo diin laho, akhlaaq laho, aadaab laho, naxariis laho, ummadaas masaakiinta ah ee 90 jirada ah ayuu il naxariis lasaa ugu fiirinayay. Hooyooyinka ayuu il naxariis lasaa ugu fiirinayay. Waa nin waxbartay oo aqoon leh oo damiir leh buu ahaa. Wuxuu og yahay inay Xamar dad masaakiina ka buuxaan. Inta wax haysata, inta aana waxaysanin baa Xamar ka badan. Ee masaakiin koris baa la dhihi jiray waageedii hore Xamar. Dad masaakiin ah oo waxaan ku dhahay xabadda lowska ay maantoo dhan la wareegayaan, israaqadoodaba $1 dad ku nool baa jooga. $1 hadday maalinkaas soo gasho dabka way shidanayaan, haddayna soo gelinna dab ma shidanayaan. Bal dadka nuucaasa qofka intuu hub ula dul tegay ka kiciyey meeshii ay fadhfadhiyeen ee Ilaahay ku abuuray, makaasaa Soomaali ah? Hadda idinkaan idiin sheegi, ninkaa hadda ma nin Soomaali ahaa? Adigu ma Soomaaliga baad isleedahay? Ninka nuucaasa hadda sidaa u dhaqmayo ma ahan Soomaali. Hadda ka hor baan TV-gaygan ka sheegay oo idin idhi Xasan waa Etoobiyaan. Waad arkaysiin baktiyada Kenya inuu saa ugu sujuuday Xasan. Waxaan idin idiri Soomaali ma aha ninka. Dad badan oo na sheegtaa buuxe adduunka, soo ma ogdiin? Xasan Soomaali ma ahan baan idinku idhi, waad qaadan weydeen. Baraq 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 baraq, meelaha qabyaalada laga buufiyaa ku yaacaysaan, gar waad ku hoobanaysaan sida roobkii oo kale aad ugu hoobanaysaan. Hadda bal warkaas ruuxii runta idiin sheegayana kala ka kala cararta ee bal hadda ka xaaxaabiya. Aniga waataan runta idiin sheegi jiray.
Walaashiin baa waa idinka nixi jira. Waxaan dhihi jira, loogayo baaye, dadkii masaakiinta ahaayeed ogeyd taqaanay ee jiingadaha ku xaraysna, alla kuwa yaa u maqan. Maalin walba saasaan ulahaa, warka joogoy, war yaa islaamahey, war masaakiintii, war dad masaakiinoo danley abaa ka buuxdo ee maxay ahayd tolay dhulkeenna, war Xamar dad masaakiinaha labada ilkaadka ah, war dadka ha loo naxooy, war dadka ha loo naxooy, war masaakiin leyda ha loo naxooy, war curyaanka ha loo naxooy, war caruurta ha loo naxooy, war innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, war Xasan ha noo doorinooy, hoognayoo ba'nayey, war Xasan ha noo doorina, waa ninaan horay u aragnay, war ha noo doorina, war ha noo doorina, war hanoo, war Xasan ha noogu shubina, war ilmaadeerayaalow Xasan ha ugu shubina, war Xasan inuu tan samaynayaan ogaani. Waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin aad taqaano yaa tahay lama dhaho. Nin aad aqoon u leedahay inuu xaasid yahay aad og tahay. Dadkii masaakiinta hadda maxaa ku dhacay haddaba? Kaas aabbaha waayeelka ee ooyayo, hooyada barooranayso, saasaa cagacagaf loo mariyo, hoogayay xaasidsanaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Kenyaankaasaa walaala nala ah oo aan ka jeclahay ninka Xasan la dhaho iyo qabiilkiisaba iyo Hawiye oo dhanba. Kenyaankaasaan ka jeclahay, sababtoo ah waryaa haddaad homeless qofka kaa dhigaayo, waxaa la yidhi walaalkaaga nin bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tagay sama kuma bannaanee. Maalinkay kaa liidato oo aad silacsan tahay ood gaajaysan tahay, yaa qofka baradii iyo meeshii aad deganayd ka tarabiil futada kaa geliyo, wuxuu kuu qabta iskaba daaye, kaasi weligaa ilaawe maysid. Laakiin aniga waxaan maanta kusoo gunti iyo gabagabada, taleefonka waan furi doonaa ay soo qabsado oo gunti iyo gabagabada hadalkayga wuxuu ku socdaa dadkii munaafiqiinta ahaa. Dadka masaakiinta aniga hadalkayga kuma socdo, kuma jees jeesaya dadka masaakiinta ah. Wuxuu hadalkaygu ku socdaa oo aan ku jees jeesayaa munaafiqiintii shalay dabka shidaayay. Munaafiqiintaasuu ku socdaa hadalkayga. Masaakiinta Ilaahay ani waxba uma dirsanaayo. Kii aan wax u tari kara ee luuqa iisoo galana 100-ka doolar iyo 50-ka doolaraan u diraayaa. Wixii ani aan haysto, ma fahmaysiin, baan u diraa. Haddana waan u diraa, anoon cidna kala tashanin baan u diraa. 100-ka doolar dir, 50-ka doolar dir, 200 dir, wax allaaliya waxaan helo waa layla qaybsada, waana layla cunaa. Dadka masaakiinta ana waan jeclahay, aniga kuma jees jeesaya dadka masaakiinta, laakiin waxaan ku jees jeesayaa kuwii qabiilka turbaanka qabiilka tumayey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay ku lahaa waa cadow ee dalka ha ka baxo. Xasan iyo Farmaajo yaa cadowa maanta? Yaa cadowa maanta? Indhihiinaad ku aragtaan kuwa dalka dibaddiisa joogo iyo kuwa dalka joogo. Xasan iyo Farmaajo yaa cadowa? Xaqa banaanka ha usoo baxo, banaanka usoo baxa, guryaha ku jirjirine, banaanka usoo baxa. Dadka masaakiinta caawiya, caawiya dadkaas masaakiin jirracan yaasaa iga kacis. Ilaahay ballanki, waxaan sheegaya oo dhan waa wax wada saxa. Xaqiibaa korkayga ka qaylinaya, moogta waxaan la hadlayo waa xaqa. Xaqiibaa afkayga waxa kasoo baxaya waa xaq, waa waxaan ku taaganaya wadadii saxda ahayd, ma fahmaysin? Waayo shalay aniga waan la hadlay, war ka jooga, war ka jooga, war ilma adeerayaal. Waxaan ogaa inay dad masaakiina ku xaraysan yihiin, xaqiiqna weeye taas. Taleefonkana waan furayaa. Waxaan maanta leeyahay kuwa dalka dibaddiisa joogo ee shalay qabyaalada buufinaya ee masaakiinta in cagaf la mariyo ku talagalay, gurigiinba ayay ka kaca, gurigiinba ayay ka kaca, oo dadka aabbayaasha masaakiinta ee waayeelada u naxariista, oo shilin iyo xandho iyo xoolo iyo dahab waxaad haysaanba intaad gadaan dadka masaakiinta ah, dadka masaakiinta ah guryo u gada, gurigiin ba'ye oo u naxariista oo il naxariis lagu fiiriya. Kuwii munaafiqiinta ahaana indhaha meeshaad ku saartaan xabad kaga dhufta beerka. Kuwii shalay godkaa khayaamo qoday ee boholkaa dhirirka badan u qoday dadka masaakiinta ee Xamar ka qaylinaya iyo meel walbay joogaan bay Soomaali joogtaba, dad masaakiin annaga nalaga weyn maayo, dadkeenoo dhan baa faqri iska wada ah, meel walbay joogaan. Dad badan oo foqoro ah baanu haysanaa oo Soomaaliya oo dhan, 18-ka gobol ee Soomaaliya dad badan oo foqoriin ah ku wada nool. Muqdishona wayba ugu sii daran tahay oo waa meel hoogtay oo ba'day oo nabadiibaaba laga sii qaaday ayaga. Waaba taas ayada xaggaa iskaba dhigba. Foqoro ba'day baa ku nool, foqoro ba'day oo gaajaysan oo rafaadsan baa ku nool meel walba, laakiin 18-ka gobol ee Soomaaliya foqoro way joogtaa. Marka haddiya dan waxaan leeyahay kuwa u dhashay Ee dadkaa la dhashay hadday ka naxayaan, ee dibadda iyo dalkaba joogo, ee Ilaahay uu wax siiyey, masaakiintaa wax siiya, masaakiintaa ilmaynayso ee masaakiinta ah, ee markii la rabana qabiilka lagu kacsado, ee markii la rabana loo yeerto, ee la dhaho kaalaya, hal hal dollar iyo laba laba dollar inta lagu gato. Dadkeenu waa jiib, dadkeenu waa foqoro, wax allaala iyo wixii la rabaa laga samaysan karaa. Dadkaa masaakiintaa u kaca. Haddaad damiir leedihiin, haddaad weji leedihiin, haddaad akhlaaq leedihiin, dadkiina afka dheerdheer ee edabta daran waa taqaanaane, halkaa sujuudda xabad kaga wada dhufta. Dee waa sidaas de, dadkiina edabta daran ee Xamar jooga, ee mooryaanta, ee waxaan ku dhahay tuugta ah, ee khaa'imul waddanka ah, halkaa dhafoorka xabad kaga dhufta, iska dila. Waayo, ninka shalay nabadda kaa qaaday, ee barwaaqada kuu diiday, ee goofkaaga aad iska fadhiday diiday inaad fadhido, kaasi wuxuu kaa mudan yahay inaad halkaa xabad kaga dhufato. Halkaa sujuuddaa inaad kaga dhufato xabad ayaa munaasabkiisa ah. Munaasabkiisa waxa weeye in xabad halkaa sujuudda lagaga dhufto. Munaafiqiintii godka ku riday magaalada Muqdisho dhammaantood waa in lasoo wada tiriyaa. Halkaa sujuudda munaasabkooda waxa weeye in xabad lagaga wada garaacaa oo layska qabtaa. Najista najistu dhashay, ma naxariistayaasha ah, ma naxayayaasha ah, dadkay laqaan oo dadkay cunaan oo dhiigga dadkay ku naaxaan. Hadda may meel geeyaan hooyooyinka iyo aabooyinka qaylinaya ee masaakiinta tiifiyada intay soo istaagaan? Waxba uma qabanayaan. De waaba kuwii ka kiciyey. Ma kii kaa kiciyey baad u wacanaysaa? Dowladda buu yiri duq waayeeloo 85 jiroona daayi daawanay. Wuxuu yiri dowladda, dowladee? Dowladda xaggay joogtaa? Ma waxaan cawaanta? Ma waxaan adeer adoo waayeel ah oo intaa la eg oo 85 jir ah, adeer nolosha kuu diiday, ee meeshii aad fadhiday eed adigu aad yabyabatay, ilan dowlad kuuma samayna, adaa yabyabata, jiingada xunta adaa dhisatay. Dhulkana lama kala lahan. Dhulkan waxaan leeyahay, dhulka Soomaaliya cid gooni u leh ma jirto. Dhulka Xamar ee magaalada Muqdisho, goofka meeshaad kasoo gaarto ayaad intaad yabyabata aad waxaaga ku qotomisanaysaa, sababta ah wadani baa taa. Yaa kaa xiga dhulkaaga? Waa dhulkaaga hooyaadaa iska leh. Goofkaygii, fararaqdaydii, futadaydii, baqbaqdaydii, huu hah huu haa huu haa ka xaaxaabi. Hadda wakaa waa ina adeerkaagii, ina adeernimada aad shalay ugu hiilisay, eed hawiyenimada ugu hiilisay, wakaa manaxa ma naxariista abuu isku bedelay. Haye, waxaan idin leeyahay qabyaalada kasoo dabahara. Qabiilku wakaa halkaasuu ku geynayaa, aakhirka halkaasaad gelaysaa qabyaaladiista haddaa tahay. Soo ma jeedid? Soo ma jeedid? Shalayna waxaan ku lahaa war kasoo dabahar, har qabiilka kasoo dabahar, har ilmaadare qabyaalada iska daay, waar dee jooga, waar waxaan idinma anfacayaana, waxaan kasoo dabahar. Dee wakaa halkaasay qabyaaladii ku biyo shubatay. Dalaq goofka kici. Waxaan ku idhi xabaasha ii qot, waxaan ku idhi qabriyada ii faag, wax walba ii faag, wax walba waan cuni, wax walba waan xishood ma jiro, xayaato ma jirto, akhlaaq ma jirto, iimaan ma jiro. Samadaa looga soo xidhay iimaanka. Nin walba dantiisuu fiirsanayaa, dhulboobka, waxaan ku idhi dharafaadka, silaca, nin walbaba ninkuu ka taagiyo xoog badan yahay buu xoogayaa. Naxariis ma jirto, naxariista waa guurtay. Haye, qabiilkii marka asalkiisi waka halkaasuu dabada la galay qabiilkii. Aniguna waa idiin sheegay, waxaan ku iri war qabiilka bariis iyo biyo iyo baad idinma siiyee, nin walbow naftaanaba ee ummadda bariis iyo baad kuma siinaayo. Goofkii aad yabyabatay ee aad jiingadii aad isku dhadhajisatay, wakaa katarabiil baa fitada laga mariyey, cagaf baa saa loo mariyey. Kaasi ma qabiil baad marka la wadaagta? Kaasi ma isku qabiil baad noqon kartaa? Kaasi ma muslimba? Kaasi ma bini aadamba? Kaasi ma daba la cuskaduu leeyahay? Kaasi ma xataa bini aadamnimo ma lahan, asxaan male, weji male, aqli male, wax kaa celinaya male. Waa cawaan alla kugu soo daayey. Dhulka aad ku fadhiduu rabaa, adigana inuu unuunka ku gooyuu rabaa. Shalayna waa adiga lagaa kari waaye oo aad lahayd maxay ahayd toole, aniga waxa waaye aniga walaalkay waay. Ma Xasan Shiikh baa walaaltinimo yaqaano? Ma Xasan Shiikh baa waxaa garanayo? Ma Xasan Shiikh iyo kooxda uu wato ee diiratada ah, diirata damajadiid miyaa waxaa taqaano? Diirata damajadiid hadday helaysa dadka Xamar jooga oo dhan xashiishad bay ka dhigi lahayd. Markaasay intay waxaan ku iri ku raaxaysan lahayd dhulka iyada keligeed. Helicopterkiisa meeluu marsaduu rabaa odaygu.
Wacalaykum salaam Yuusufow, telefoonka soo qabso bal Yuusufow. Balaayaa taagan oo ceelashii biyihiiba haddana loo galay. Ummadii Xamar joogtay oohin iyo cabaad baa kasoo haray, caabaad wabaa. Bal haddaad firaaqa haysa telefoonka soo qabso, waa furan yahay. Acuudu bikalimaatillaahi taamaati mishar. Annagu waa horaanu ka hadalnay inaanu kama aamusi karna, laakiin maxaanu ka aamusnaa? Telefoonkanaan jaajar gelinayaa iikaadi. Ma ka aamusi karti, waa jiirkaaga, Ilaahay baa wax kuugu daray. Maxaad samayn marka? Waayahay, waa inaad meeshaa ka qaaqaaclayso ood haddii lagu maqlayo de hadaa lagu maqlayo soo xasuusi horta. Waxaad soo xasuusisaa wixii ay soo sameeyeen, soo xasuusi. See looga aamus? Najista najistu dhasha u kaadi aan codka furay. Wallaahi balaayaa meesha ka taagan iyo baas. War Yuusuf.
Salaamu calaykum, Fardows.
Wacalaykum.
Adiga iyo dadka muwaadiniinta oona dhegeysanaya.
Xamar ilaa adeero, Xamar waxa ka
Ayax baa la yidhahdaa jira moogta, waa guuraa, ma fahash? Dhulka roobku da uu guuraa, waa ka daba guuraa carrada.
Hadda maanta waxaa ka dhacaya reer aabbahay, reer aabbahay waxa ka dhacaya ma maqlaysa? Waa.
Waxay dhahaan marka godad baa loo jeexaa koronkorada. Koronkorada waxaa la ayax meesha u dego ay ku dhalataa. Kadib ayax.